Haddii wax walba la iska badiyo halisteeda ay leedahay. Macmacaan yar oo ku filan oo kale uu qaadan karaa, laakiin waqti caloosha uu siiyo kale ugu yaraan 2 saac, 3 saac oo kale. Hilibka maalintaas oo kale qaarkood waxay isticmaalaan wax la dhaho cheating day, oo halka maalin oo laga faa'iidaysanayo, laakiin cusbada ha ka yareeyaan. Haddii jiirta ka cuni karaan oo kale, biyo ku filan, hydrated, biyo oo fuuqbaxay waxyaabahaas ka ilaalinayo kale inay isticmaal ku filan ay cabaan oo kale. Salaanta qaraabada aad u fiican tahay. Waa ogahay mararka qaarkood waxaa ku faafi kara cuduradan oo hergabka oo kale ah. Haddii qof hergab qabo oo kale inuu gurigiisa joogo, dadka hergabka qaba ama qufacayo kale ay dadka ogeysiiyaan maalintaas, maadaama maalin farxadeed ay tahay, uusan cudurka sii faafin oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha iyo wanaagga Allah ka aqbalo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, Carabta kulli. Maxamed, waan ku dhowahay barnaamijka. Ciidda iyo ummadda Islaamka ah waa maalin farxadeed. Arrinta jirtaa waxay tahay dadka inta badan kuma baraarugsana cuntooyinka la cunayo. Waxaa jirtay dhaqan oo inta badan Soomaalida iyo wadamada Islaamka ay leeyihiin oo ah in macmacaanka la cuno. Macmacaankaasna waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo dhibaatooyin ka imaada. Waxaa intaa noo sii dheer ciidan oo ah ciiddii hilibka ama Ciidul Adxa, oo meelo badan iyo xarumo badan hilibkaas la helayo, dadkana ay ummadda ay sadaqaysanayaan. Macmacaanka dhibaatooyinka ugu badan uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii dadka sokorta qabo oo kale ay isticmaalaan macmacaankaas, waxaa imaanaysa in sokortii aada u kacdo. Dadka dhiig karka qaba markay cuntooyinka hilibka ay kamid taho kale ay cunaan oo kalena, ayagana dhibaatooyin waxaa ugu imaanaya halisti kale, ama ha noqoto hyperlipidemiadii, ama oo aan ula jeedo Soomaalida u bixiyaan cudurka cholesterol, ama dhiig karkaba ayadana halisteeda ay leedahay, weliba dadka waaweyn. Welibana maalintaas oo kale markii caloosha oo hal maalin soo nasatay oo cunto intaa ka badan la cunane, waxay leedahay wax la dhaho af Soomaaliga waxay u yaqaanaa daaca qurun, ama maxaa la yidhaahdaa, ama dibiryo, oo qofka hadhowti cuntadii sidii saxdeed ilan si fiican umuusan ruugin, wax badanna wuu cunay. Cuntooyin badan oo kala duwan oo macmacaanka iyo waxyaabahaas oo dhanne ayagana qofku waxay ku keenaa wax la dhaho food poisoning. Waliba maalmaha ciidda waxaa aada u badan in dadka cuntada ku sumoobaan, oo qofkii shuban ku yimaado, matag ku yimaado, lablaba ku timaado. Taana marka waxay ka mid tahay waxyaabaha walwalka ugu badan dadka aan maxaa la yidhaha xilligaasi ay kala kulmaan maalmaha ciidda. Waxyaabaha kaloo ayadana dhici karta maalmaha ciid oo kale waxaa kaloo ka mid ah oo arrimaha caafimaadka ilmaha yaryar oo kale waxay sameeyaan qalabyo ay ku ciyaaraan ay jirto oo ayagana dhibaato badan jirkooda u geysanaysa, sida kuulahoo kale oo indhaha ay iskaga dhibaatay karaan, ama jirka kale ama dhagahoo kale. Ilmaha yaryar oo aadka u yar oo sanadkii 2da sano jiran inay ama sanka iyo afka iyo qaarkood laqaan ama qaarkood ay dhegta iska geliyaan oo kale, waxyaabaha dhici karo. Ilmaha xoogaa yarar roon oo 10 jiradii, kuwaasna ayagana waxyaabaha oo maalmahan dambe ay sanadahan dambe Soomaaliya caanka ka noqday, maadaama wadanku wadan dagaal sokeeye ahaa, in lagu ciyaaro waxyaabaha qoryaha iyo xabadaha. Taana ayadana ay keenayso in hadhowtii ay dhibaato kale oo qofkii jirkiisa iyo maqaarka dhaawac ka gaaro ilmaha yaryar oo kale. Iyo naxdinta kale, maadaama waxay ay u egyihiin qaarkood ama xaafadoo kale markay ku ridayaan oo kale, qofku u malayn kara in xabad wax dhacay oo kale. Dadka waaweyn oo kale walwal u keeni karto, naxdin ama dhinaca maskaxiyan u keeni karto. Waxaa kaloo jirto oo ayadana mar walbo in laga fekera ay tahay ganacsatadoo kale iyo waxyaabahaas oo kale ay keenayaan oo kale in la ogaado dhibaatooyinka caafimaad bulshada iyo maxaa la yidhahdaa ummadda ay sida sunnadoo kale. Hadda iidaha way kala duwan yihiin. Hadda Ciidul Adxa oo kale qofka waxaa la yidhahdaa asoon afka waxba soo cunin oo kale ayay ku fiican tahay. Laakiin marka laga soo laabto kale waxaa ugu fiican mar walba oo annagana aan talo ku bixina inuu qofka biyo cad uu ku bilaabo. Waxaana fiican cuntooyinka oo liquidka la yiraahdo aadaa loo ammaanaa. Waata aragto hadda hoteelada caalamiga ah waxay ku bilaabaan maraq yar iyo ayaa lagu bilaaba. Taa marka waxay caddeynaysaa in jirka loo diyaarinayo inuu cuntada uu si fudud ku qaato.
So marka mashaaridoo kale iyo waxyaabahaas oo kale aad u fiican yihiin, maraq oo kale. Markuu muddo yar joogoo kale, ma dhahayo dhalinyaradoo kale hadda sweets waa u baahan yihiin ama macmacaanka, xalwo, doolshada iyo, laakiin yaan la badsanin. Waqtina hala siiya caloosha waxa ay ku digest gareysa ama ay ku shiido. Hilibkoo kale waa maalintii iidii ayadana. Hilibkoo kale ma fiicna in intuu qofkii macmacaan cuno haddana ka dabageeyo. Haddii uu mid uu qaadan karaa fiican, ama haddii kale, haddii maalintaas jaanis ay tahay, uu kala dheeraysto, aysan dhicin wax oo sakana ah, macmacaankii ag yaala haddana doolshada. Waana dhacdaa Soomaalida guryaha iyo qaraabada iyo kul bidix midig ha intuusan fadhiga ka kicin labadaba uu isla sameeya. Hadhowta marka wuxuu halis ugu jiraa wixii la dhihi jiray food poison. Waxay la mid tahay cunto kasta oo aan si fiican loo karinin. Waxaa jirto waxyaabahan bacterial infections oo inta badan laga qaado, weliba meelaha sida waxay la mid yihiin maqaayadahoo kale oo aan nadaafadooda aada u liidan u liito kale. Waxyaabaha ugu badan oo laga qaadi karo waxaa kamid ah infectionada caloosha oo kale, ama virus ha noqdaan ama bacteria ha noqdaan labadaba. Soomaalida aad waxay u yaqaanaan jaardiya iyo gooryaanada aad u yaqaanaan. Kulli waxyaabaha ka dhalan karay kow ka tahay. Waxa marka shubana imaanayo, labalabadii, in cuntada qofka ku sumoobo, raashinkan oo weliba hilibka oo kale oo dhiiggii leh oo sidiisii ah, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka imaanaya. So marka jirooyin aan la aqoonna waa ka imaan karaan oo halistoodii mar walbana leh waa ka imaan karaan. Talada ugu fiican waxay tahay si loo joogo ayadoo la caafimaad qabo. Kow waxaa ah maalintaas oo kale markii laga soo laabto salaada inuu ku bilaabo sida sunnadoo kale timirtii iyo biyihii oo kale ku bilaabo. Wax yar hadduu joogo, qofka dhalinyaro yahay, hadduusan sokor qabin ama dhiikar uusan qabin, wuu ka bilaaban karaa macmacaanka yaraay. Laakiin mar walbo axaadiisna waa jiraan oo wax walba in dhexdhexaad laga noqdo oo aanan laiska badin. Haddii wax walba laiska badiyo halisteeda ay leedahay. Macmacaan yar oo ku filan oo kale uu qaadan karaa, laakiin waqti caloosha uu siiyo kale ugu yaraan 2 saac, 3 saac oo kale. Kadib haddii uu markaasi hilibka kale cuni karo kale iyo wixii markaasi la karinayo oo raashina, ama bariis ha noqoto ama waxyaabihii kale ha noqoto. Talada ugu fiican marka waxay tahay dadka waaweyn oo kale inay khudaar oo kale aad u isticmaalaan oo kale. Hilibka maalintaas oo kale qaarkood waxay isticmaalaan wax la dhaho cheating day, oo halka maalin oo laga faa'iideysanayo, laakiin cusbada ha ka yareeyaan. Haddii jiirta ka cuni karaan oo kale, biyo ku filan, hydrated, biyo oo fuuqbaxay waxyaabahaas ka ilaalinayo kale inay isticma ku filan ay cabaan oo kale. Socod la sameeyo, salaanta qaraabada aad u fiican tahay. Waa ogahay mararka qaarkood waxaa ku faafi kara cuduradan oo hergabka oo kale ah. Haddii qof hergab qabo oo kale inuu gurigiisa joogo, dadka hergabka qaba ama qufacayo kale ay dadka ogeysiiyaan maalintaas, maadaama maalin farxadeed ay tahay, uusan cudurka sii faafin oo kale. Waxaa kaloo ayadana muhiim oo kale in laga digtoonaado dhalinyarada ama ilmaha yaryar oo kale waxyaabaha qalabyada qaarkood isticmaalaan, kuulahoo kale haddii laga fogaan karo. Caafimaad darro badan ayaa jirto in ilmahoo kale dhagaha, sanka iyo inay laqaan qaarkood hadhowta caloosha xiidmaha kaloo xirmo kale. Waxyaabahan xabadaha oo dhalinyarada isticmaala ama baaruudda ha noqoto kale, qaarkood maqaarka iyo dhibaato usii gee iyo naxdinta bulshada si guud ugu imaaneyso markii ay ilmaha laamiyadii ay ku ciyaaraan oo kale. Xarumaha oo lagu ciyaaro kalena waxaan ku talinayaa in dadka loo naxariisto si dhalinyaradaas ay jaanisyo badan u helaan ay meel ay ku ciyaaraan, waalidkana ay ilmaha ka warhayaan.